Waxaa mar kale toddobaadkan la ciyaari doonaa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa xilli ciyaareedkan 2024 2025. Horyaalka caasimadda Hargeysa ayaa waqti xaadirkan maraya meel xiisa iyo xamaasad badan. Haddaba maanta waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Labadan kooxood ayaa xilli ciyaareedkani ku bilowday qaab ciyaareed aan wanaagsanayn. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ciyaartay shan kulan, waxaanay la kulantay saddex guuldaro, waxaanay barbardhac gashay hal kulan, halka hal kulan ay badisay. Waxaa ka badiyey kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan, Maaliyadda, Xidigaha Cirka, halka kooxda kubadda cagta ee Baanka ay barbardhac la gashay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halka guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaagga. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xilli ciyaareedkani ku bilowdatay ciyaartooye cusub iyo sidoo kale macalin cusub, waxaana layliya waqti xaadirkani ciyaartooygii hore uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, haddana ah macalinka kooxda kubadda cagta ee kooxda caasimadda, macalinkaas oo ah macalin Kofinda. Kofinda ayaa hore uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, taasoo uu la gaadhay guulo muhiima, balse xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee waqti xaadirkani waxa uu ka bilowday qaab ciyaareed aan wanaagsanayn, isagoo keliya gaadhay hal guul, lagala kulmayna saddex guuldaro, waxaanu barbardhac galay hal kulan, taasuu la galay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Banka. Haddaan eegno dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xil ciyaareedkani waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn, taasoo xilli ciyaareedka hore ku sigatay inay u dhaadhacdo horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, taasoo ku dhammaysatay xilli ciyaareedka hore horyaalka caasimadda Hargeysa kaalmaha hoose. Kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa xilli ciyaareedkani waxay gaadhay hal guul, taasay ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tamarta, halka kulamadii kale guud ahaanba laga badiyey. Waxaana ka badiyey kooxaha kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Ciidanka Asluubta, Xidigaha Cirka, halka kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Komishanka Maamul Wanaagga ay ku laagteen dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, saddexdii dhibcoodna ay qaadatay kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa gebi ahaanba waxaa ka tegay macalinkeedii Naciim Caqiib, kaasoo maamulayay xil ciyaareedkii hore iyo sidoo kale xil ciyaareedkan bilowgiisii. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa? Yaa kusoo laaban doona wadada guulaha? Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ma kusoo laaban doontaa wadada guulaha, taasoo kulamadii ugu dambeysay guuldaro xanuun badan kala kulmaysay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, mise Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa kusoo laaban doonta wadada guulaha, taasoo kulankii ugu dambeysay lagu laagtay kuna laagatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable TV.